Samafale Sheekh Shamsudiin Makaawi ayaa deeqdii labaad oo raashin ah waxa uu gaadhsiiyey qaar ka mid ah kaamamka barakacayaasha ah ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Kaamka iyo xiduleedka magaalada Gaalkacyo ayaa la gaarsiiyey 30 qoys oo degan kaamkaasi raashinka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo loogu talagalay in lagu afuriyo dadka aan haysan waxay ku afuraan. Raashinkani oo loo soo wakiishay ururka Makaawi Foundation ayaa waxaa soo diray Yaasiin Faarax Xalag oo degan dalka Amerika iyo Yuusuf Axmed Guule. Ugu horeyn, Sheekh Shamsudiin Makaawi oo deeqdani loo soo wakiishay ayaa ka warbixiyey halka deeqdani ay kasoo gaartay.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Daawadayaal, waxaan maanta soo gaarsiinay kaamka kan Kaam Ayax 30 qoys afurkood. 30-ka qoys waxaa noo soo diray walaalkayo Yaasiin Faarax Halag oo jooga dalka Maraykanka iyo Yuusuf Axmed Guuleed oo jooga dalkaasi Switzerland. Labadaa nin oo walaalaheena oo midna uu 20 qoys afuriyey, midna uu 10 qoys afuriyey, ayaanu maanta annagoo wakiil ka ah ka Makaawi Foundation ahaan iyo anigoo ah Sheekh Shamsudiin Makaawi ayaanu maanta waxaanu guddoonsiinay kaamka kale ee Kaam Ayax. Kaam Ayax waxaa ku nool dad dan yar ah oo aan awoodin afurka. Sida awgeed waxaanu aan u garannay in ay ku baxdo sadaqadu kaamakan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay wiilashaa sadaqada soo baxsaday ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Dhammaan dadweynaha walaalahaya ee nagala qayb qaadanaya bisha Ramadaan afurinta dadkii faraha badnaa walaalaha aan soo afurinay muddada 10-ka cisho ugu horreysay bisha Ramadaanna, waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay miisaankiina xasanaadka Allaha idinku daro.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dadkii deeqda afurka alla gaarsiiyey ayaa mahadnaq iyo duco u jeediyey raggii deeqdani soo dhiibay iyo ururka Makaawi Foundation oo deeqdani loo soo wakiishay.
Kaamka la yidhahda Kaam Ayax baan joognaa. Maanta waxaa noo soo gaaray deeq naga soo gaartay ka la yidhaahda Yaasiin Faarax iyo Yuusuf Axmed Guuleed oo soo wakiishay Sheekh Shamsudiin Makaawi soo wakiishay. Mahadcelin baan halkaan uga diraynaa. Deeqdii ay noo soo direenna waana soo gaartay. 30 qoys raashinkood ba ayaana soo gaaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waadna aragtaan hadda wakaas la qaadanayo oo dadkii uu ku fadhiyo. Waa u mahad celinaynaa walaalahaya ka danqaday dadkooda tabaalaysan oo meeshaan jooga oo ku baahan oo dhaxanta iyo qoraxda iyo roobka intaba u jilicsan.
Hay-adda noogu soo deeqday raashinkan nooc kastaba ahaatee, hay-adda Koofaawi miyaa la yidhi, Sheekh Makaawi Foundation, waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa deeqdaa dadkiina siiyey iyo hay-addii nagu soo caawintay iyo dadweynihii kaamka joogay iyo guddigii noo soo qorsheeyey oo Kaamayax ka maamulayey. Intaba mahadnaq iyo hambalyaan u diraya una celinaya.
Yuusuf Axmed iyo Yaasiin Faarax yaan salaamaynaa, soo wakiishay Sheekh Makaawi. Waxaan idin leenahay walaalayaal, noo dadaala, dadkaasaanu nahay aad arkaysaan oo halkaa fadhiya. Intaan iyo inka badan iyo in ka sii badan baannu idinka filaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Kaamkaa Kaamayax la yidhaaha annagoo joogna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ururka noo keenay macaawinadan Ilaahay uu noogu soo deeqay oo uu noogu soo dhiibay, Makaawi Foundation. Ayagaan salaamayaa. Axmed Yuusuf oo soo wakiishay Makaawi Foundation iyo ninka la yidhaahda Yaasiin Faarax, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaanuna ka codsanaynaa in ay sida ugu wanaagsan ay ugu gargaaraan dadka ku nool meesha oo agoommo leh oo indhoolo leh oo curyaan leh oo wax walba leh oo meeshaa deggan inay ugu deeqaan dadkaasoo aan guryano lahayn, hooy biyaha ay ka galaanna aan lahayn oo buulcaws deggan, dee magaaladiina ka shisheeyo oo magaaladii ka fog oo aan magaaladii gaari karin, inay sida ugu dhaqsiyaha badan iyo wixii Ilaahay uga soo qaado ay ugu deeqaan baanu ka codsanaynaa.
Oo Sheekh Makaawi soo Ilaahay magantiisa wakiilatay oo deeqda noo soo dhiibtay oo naga danqatay dhibkayaga iyo baahidayada iyo Ilaahay magantiisa howlahayaga ka danqatayna, mahad baanu haynaa. Ilaahay erge waxaan u ahay oo Ilaahay ka baryahayaa akhriya adduunba wax ka khayroon Ilaahay inuu siiyaa.
Shamsadiin Burhaan gaara qaba beesha lagu sheeg, bakhaylnima ka dheeriya inuu baasha kaa maro, shaah kama bargo, xaajigu baasha ku hayaa, hadalkana ma bayrbayriye, waa bashkixiya.
Beentii runtuu kala yaqaan baabka loo dhaho. Kuwii beesha baalmaray isiri baylaha ka ogaa abaartii baanayd, wa isagii booyadda u shubay, isagaa bariis iyo bur iyo boorashba u rogay. Weligiisna beri buu jiro baawar ku lahaa. Hadduuna soo booqday oo beesha nala joogo, Ilaahay ha barakeeyo, waa boqor sidiisii.
Maahan markii ugu horreysay ee ururka Makaawi Foundation uu deeq gaarsiiyo dadka ku tabaalaysan kaamamka barakacayaasha ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.